Waa hagaag, akhyaarta sharafta leh hawada sida tooska noogala socda, kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee isku xidhka booliska iyo bulshada, oo toddobaadkan aan kusoo qaadi doono shir uu soo qabanqaabiyey komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida oo lala yeeshay xubnaha la talinta madaxa bannaan ee booliska oo ka dhacay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baryaha dambe wada qorshayaal iyo istaraatiijiyado kor loo qaadayo adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Haddaba si arrimahaasi looga midho dhaliyo ayuu komishinku dejiyey qorshayaal lagu habaynayo nidaamka amni ee deegaanka. Waxaana dhowaan ka dhacay madasha shirarka ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kulamo kala duwan oo saraakiisha kala duwan ee komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalidu ay la yeesheen xubnaha la talinta madaxa bannaan si loo dardargeliyo shaqooyinka loo baahan yahay. Haddaba shirkan oo uu furay komishineer ku-xigeenka komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, Gaashaanla Sare Cali Cabdijabbaar, ayaa sheegay in xubnaha looga baahan yahay inay kor u qaadaan waxqabadkooga, islamarkaana uga mahad celiyey shacabka ku nool maamulka magaalada Jijiga oo uu sheegay inay kaalin lixaadle ka geysanayaan sugidda amniga.
Shaqooyin wanaagsan oo qurux badan baa soo qabsoomay, wax badanna way dhiman yihiin. Sida aan wada ogsoonnahay, kolley shaqooyinkii toddobaadadan lasoo qabtay waa la wada garan karaa in qalabkii hawada lagu xadeeyey, kuwo lagu samaynayey, wax lagu xadeeyey oo lacaga lagu samaynayey la qabtay, oo intiinan meesha fadhida iyo intii kale ee maxaanku idhaahdaa la shaqaynaysay ama bulshadii amnigeeda ilaashanaysay iyagoo iskaashanaya iyo ciidankoodii ay qabteen, way ku mahadsan yihiin. Iyagaa mahaddaa iyo guushaana iska leh. Waxa weeye nabad yaa qabta, yaa ilaaliya, ayaa suga oo nabad keena, dhidibada u aasa, seeskeeda jeexa. Bulsho danaheeda garatay ayaa sees nabadeed jeexda, dhidibadana u aasta nabadda oo sugta geeddi socodka nabadda iyo nagaadiga. Sidaan hore isula sheegnay, askarigu waa waxyaabaha ka xoog badan ama waxyaabaha khibradooda ka baxsan ee khibraddahe uu leeyahay inuu ka caawiyo wey. Ee ma aha askarigu ka amniga sugaya maaha, waa bulshada danaheeda garatay waxa amniga ilaalinaya, meel dhigaysa ee hubsanaysa ee xaqiijinaysa. Markaan saa leenahay, ma aha shaqadii taallay Jigjiga ee la inooga fadhiyey siday ahayd bay u qabsoontay maaha, weli waa barbilow. Waxaa loo baahan yahay innagan halka fadhina inaan 93da degmo iyo 11ka gobol aynu taabannaa la inooga baahan yahay. Ma aha caasimadda oo keliya. Diyaartaa ma u nahay?
Sidoo kale madashan wadatashiga ahaa waxaa kaasi ka hadlay taliyaha booliska ee maamulka magaalada Jigjiga, Aadan Xaashin, oo sheegay in xubnaha looga baahan yahay in shaqooyin labalaaba ay qabtaan, islamarkaana la gaadhsiiyo shaqooyinka halkii looga baahnaa.
Marka aynu rabno inaan zero ka dhaqaaqno oo aynu 100 tagno, xawli intee la eg baa laynooga baahan yahay ad u malaynaysaa? Inaynu zero ka dhaqaaqno oo aynu 100 buuxinno waxay inooga baahan tahay xawaare aad u xoog badan. Si haddaba aynu xawaaraha u jarro, qof kasta iyo qabalee kasta iyo guddi kasta iyo shaksi kastaoo innaga ka mida waxaa looga baahan yahay diyaar garow 100% Ilahay dartii inuu galo, uusan mushaar ku raadinayn, uusan abaalmarin ku raadinayn, uusan xaq ku raadinayn, bulshadiisa inuu wax u qabto, qorshaha loogu talagalayna uu fuliyo 100% isagu inuu isu xil saaro. Waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan la talinta dhabta ah ee booliska, ee dhaliilaha iyo khaladaadka ka jira booliska annagoon arag iyagu arka, naga saxa, na tilmaama, isla markaana muhiimadda ay leedahay u gudbiya bulshada kalena. La talinta booliskaad tihiin oo dhaliilaha booliska inaad adinku aragtaan oo tala bixin naga siisaan oo naga saxdaan weeye muhiimaddu, laakiin bulshadana inaad u gudbisaan fariimaha macquulka ah idinkana waajib idin saaran wey. Weli way naga maqan yihiin, inkastoo dhaliil ay noo sheegayaan xubnaha hadda goobta ka fadhiyaa, waan saxaynaa.
Marka sida ugu deg badan, haddii Alla idmo, waan u buuxin doonaa iyagana. Intaa idinka maqan yihiinna waa dul qaadanaysaan. Arrintaa waxaa la rabaa inaynu dadaal badan ka samayno oo aynu fadhiga ka kacno, oo taliyaha qabaleha ee 10-ka xubnoodu ku qoran tahay hadduu dhaliil leeyahay, cidda la rabo inay aragto saxda waa idinka wey. Markaad sixi weydaan, annaga noo soo gudbiya, laakiin inta ka horraysa inaad aragtaan dhaliisha ka jirta qabalahaas, taliyaheeda, ku-xigeenka iyo xubnaha booliska jooga, inaad idinku aragtaan, aad tala bixinta siisaan dhaliilaha ay leeyihiin iyo fikirka bulshadu ka qabto waxa ay tahay. Haddii bulshadu ku qanci weydo mid dhaliilihiisa sixi karana uusan ahayn, aad annaga noo soo gudbisaan. Cidda la talinta dhabtaa noo ah oo aan rabno inay wanaagga yaga ka shaqeeyaan oo ay nasaxaan oo bulshada rabitaan noo geliyaan idinka wey. Waxaan rabnaa idinkuna inaad halka la idinku talagalay aad dhigtaan haddii Allah awooddi la ogolaado.
Bulshada oo dhegaysata waxyaabaha looga digayo islamarkaana toosisa qaladaadka waa arrimaha lagu sii karo amnaanka. Gaashaale Qaasim Jaamac Guuleed ayaa faahfaahin dheeraada naga siiyey shaqooyinka ay guddiyadiini qabteen, islamarkaana caddeeyey in guddiyadiini oo aasaasan muddo gaaban inay keeneen shaqooyin wax ku ool ah oo booliska uu ku nastay.
Saddex maado oo ku saabsan nidaamka aan hadda u dhisannahay, ajandayaasheenna ku saabsan yihiin. Qodobka koowaad waxa weeye in la helo bulsho ku dhagaysanaysa, fikirkaagana qaadanayso, talabixinta aad usoo jeedana ku dhaqmaysa, iyadoo ujeeddada guud mid ay tahay oo danta guud laga midaysan yahay. Midda labaadna waxa weeye in la helo bulsho qaladka cid kasta oo ayaga u adeegaysa inay saxdo awood u leh. Riboorkii naga soo gaaray oo ay nooga soo ka soo tala bixiyeen kana soo jawaabeen waxna ka qabteen dhinaca khilaafaadka deriska waa 1700 oo goobood. Dhallinyaradan is-abaabusha ee dembiyada isu abaabusha inta ay ka hortageenna waa 200 oo jeer. Abaabulka arrimaha kacdoonka laga sameeyo oo siyaasadda iyo la xiriira iyo fikirka qaldanoo dadka lagu shubo, inta ay ka hortageen ama ay jawaab celin ka sameeyeenna waa 27 jeer. Maandooriyaha, goobaha maandooriyaha ama qaababka loola warwareego maandooriyaha ay ka sameeyeen reaction ama ay ka hortageenna waa 16 goobood. Dhinaca aqoonsiyada cabasho badan waa laga soo gudbiyey, laakiin commissionerka councilka ayaa ka jawaabay qaabka looga hadlayo. Dhacdooyinka goobaha lagu caweysimo waa 700 oo jeer inta ay ka hadleen oo ay ka jawaabeen. Dembiyada ka dhaca goobaha caafimaadka oo ama daawada si xun loo isticmaalo ama dembiyo kale oo fara badan oo aynu gudaha usii geli doonno oo laga sameeyo, inta ay ka soo hadleenna waa 13 jeer. Marka dee wax badan oo aanaan riboor ka soo diyaarinna way jiraa. Marka waxaan rabaa horta inaad ku faraxdaan hawshan aad qabateen. Intaba booliiska iyo innaga oo iswada jira ayaan ka jawaabnay. Hal qodob keliya ayaan la xallin, intii kale waa la xallin. Halkaas guushaasaynu gaarnay. Inta guulood oo aynu gaarnay waxa weeye waa 2406 guulood ayaad gaarteen oo shaqadiina la xiriirta. Annaga boolis ahaan, qaybta batroolka iyo qaybta ka hortagga dembiyada iyo qaybta baarista dembiyada iyo kuwa jidadka traafikadaba, oo traafikada statisticskeeda saaka maan soo qaadin, laakiin tiro badan bay ii sheegeen, sida dadka waayeelka ah oo waddada laga gudbiyo, meelaha madmadow oo layr la geliyo oo si aan dembiye gooniyo loogu samayn. Wax badanood ka jawaabteen. Maalinta kulankeenna dambe ayaan statisticska keeni doonaa. 100% arrinta dambi ka hortagga oo hanti fara badan iyo waqti fara badan iyo daal fara badan geli jiray waxay ku soo noqotay 60%, 40 baa naga dhacay culayskii. Marka waxay ka dhigan tahay muddada yar oo aad shaqaynaysaan, alxamdulilaah, dhibaatooyinkii caasimadda, waa caasimadda keliya waxaan ka hadlayaa weli, dhibaatooyinkii naga haystay dhanka dambi ka hortagga, culayskii na saarnaa Ama dembiyadii iyo dhibaatooyinkii waxaynu hoos u dhignay 40%. Maalmaha soo socdana intoo kale baynu hoos u dhigi doonaa.
Gaashaanle dhexe Mukhtaar Mahad waa isku xidhaha booliska iyo bulshada ee maamulka magaalada Jigjiga. Wuxuu isaguna nooga warbixiyey arrimaha looga baahan yahay inay ku dhaqmaan xubnaha ka qayb galaya arrimaha amniga, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Ta kalena waxaa weeyaan lahaanshaha deegaanka inaan muujino. Eega inteena loo fadhida meesha, eega tubaysa loon tagnay, dhirta quruxdeeda mari maysa, cagaarka, wax walba, nin walba geed buu talaalaya, qof walba muwaadin geed buu talaali, ama saddex geed, afar geed buu sii talaali, halkan geed buu ku talaali, halkaa geed, halkaa geed, geedashan asaa ka warhaynaya. Dhul cagaaran oo quruxdaada marhayn oo dadkii lahaa oo inay xaqlayaal ka yihiin ay caddaan yaan soo aragnay. Dhirta inaan beerro oo qabale walba 10 geed haddaad ku beertaan imika ood meelaha muhiimka sooystaan waa muhiim. Ta kalena meelaha madmadow qabaaliyada inaad ku amartaan baa loo baahan yahay. Goobaha madmadow dhan in xafadooda toosh ay ku xidhaan, amboolo ku xidhaan.
Guddiyada madaxa bannaan oo dhowaan la aasaasay ayaa durbadiiba soo hooyey natiijooyin wax ku ool ah, islamarkaana qabtay shaqooyin toosin iyo waxqabad iskugu jira. Cabdilaahi Dheere waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee la talinta booliska. Waa kan isaga oo nooga warramaya waxqabadkooga.
Guddiga la talinta madaxa bannaan ee booliska muddada uu aasaasan yahay, koonsilka ka aasaasan yahay, waa muddo yar oo 2 bilood aan ka badnayn. Hase ahaatee, marka la eego shaqada aan qabannay, waa mid xawli fiican ku socoto oo dadaal badan leh. Warbixintii aan jeedin lahaa Qaasim baa jeediyey. In yar baan laakiin anu ku darsanaya waxa weeye qabaleeyada xubnaha guddiga la fulinta la talinta madaxa bannaan, qabaleeyada qaarkood inagoo dhammaanteen wada dadaalayna dadaal gaara ayay sameeyeen. Waxaa ka mid a qabaleega 19aad baa ka mid a, 11aad baa ka mid a, 13aad baa ka mid a. Si gaara hal mar aan ugu sacabayno dadaalka ay sameeyeen. Intiina kalena waxaan idinka rajaynayaa shirkanka inoogu xiga ee kale ee aan toddobaadlaha qabsanayno, shirkeenna oo toddobaadla noqon doona haddii Ilaha yidhaahdo, inaad natiijo fiican keeni doontaan baan haddii Ilaha yidhahdo rajaynaynaa, waana ku kalsoonnahay inay arrintaasi imanayso. Xubnaha la talinta madaxa bannaan iyo saraakiisha booliska ee xaafadaha ku qoran dhammaantiinba aad baan idinku mahadnaqayaa muddada yareed dhisnaydeen, dadaalka aad la timaadeen, siina dhiirigelinna sii sameeya, dadaalkiinina kordhiya ayaan idin leeyahay, waana idinka mahad celinayaa. Taa guddigeennu wuxuu u dhisan yahay inuu noqdo mid abuure bulsho caafimaad qabta oo dhinac kasta ka caafimaad qabta, haddii ay tahay dhinaca anshaxa, dhaqanka, diinta, aqoonta, bulsho leh wadaniyad amni oo damaanad waarta mustaqbalkeeda leh, bulsho la dagaalanta dhaqannada foolfoosha xun, xashiishka, ee kala sarraynta, isyasidda, qoomiyad sooca, isirbeegsiga iyo wixii lamidahoo dhan. Inaynu abuurro bulsho ka madax bannaan ayaynu isu xilqaannay Ilaahay dartii. Soo sidaa maaha? Ilaahay dartii baan isu xilqaannay. Cidna mushaar kagama doonayno, cidna magac kagama rabno, Ilaahay baan wax ka doonaynaa. Waana qofka ka shaqeeya, siduu sheekhu inoo sheegay, masaalaxada bulshada dhexdeeda, Ilaahay agtiisa wax weyn buu ku leeyahay, fadli weyn baa u yaalla. Camal la qabto oo ka wanaagsan inaad masaalaxadda iyo amniga ummaddaada ka shaqayso oo la sheegi oo wax ka weyn oo la qabtaana ma jiro. Dadaalkeenna aynu sii horumarinno. Waxaan ku soo koobayaa, waxaynu awood u leenahay haddii aynu nahay guddiga la talinta madaxa bannaan, innagoo iskaashanayna hay-adda aan la shaqayno ee booliska, innagoo iskaashanayna bulshadeenna, innagoo oo kaashanayna cid kasta oo inaynu hawshani inaynu bulsho abuurro caafimaad qabtay nagala qayb qaadanaysa.
Culimada iyo duqaydu waxay kaalin buuxda ku leeyihiin sugidda amniga iyo xasiloonida deegaanka. Sheekh Maxamed Xasan waxa uu nooga warramayaa muhiimadda ay leedahay in la iska kaashado arrimaha wanaagsan. Nabadgelyadu waxa ay dan u tahay muwaadin kasta meel kasta uu ku nool yahay. Sidaa daraaddeed waxaa looga baahan yahay xubin kasta oo u dhashay deegaanka Soomaalidu inuu kaalintiisa ka qaato si aan u gaadhno yoolasha haniigsanayno.
Waxaa la rabaa in deegaanku uu nabad noqdo oo uu ammaan helo. Shayga ammaanka ana wuxuu dan u yahay nolosha bulshada, wuxuu dan u yahay Dadkani inay diintoodii si xor ah ugu noolaadaan buu dan u yahay. Arrintaasi waxay ku iman kartaa in culimada, dowladda, odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan oo dhan intay iskaashadaan ay wixii khaladana ka hor tagaan, wixii sax ana ay isla wadaan. Waxaa jirtana Soomaalidu waxay ku maamaahdaa: wixii umusha u dan aha ilmaha u dan ah, wixii shacabka u dan ah ayaa dowladda u dan ah, wixii qabaleeyada u dan ahaa jaamiciyiinta u dan ah, wixii dhallinyarada u dan ah ayaa odayaasha u dan ah. Isku dan baan nahay, hal doon ahaan wada saaran nahay. Doontaasi hadday degtana waan wada degaynaa, hadday badbaadana waan wada badbaadaynaa. Waxaan u baahannahay marka inaan si wada jira amnigeena u ilaashanno. Waxaan rabaa nolosha inaan qiso yar idinku soo uruuriyo oo aanan waqti badan aanan luminin. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam 13 sano wuxuu joogay Maka. 13-kaas sane uu Maka joogay amni diintiisa umu haysanin nabigu sal ly slam iyo noloshiisa midnana, cidhiidhi buu ku noolaa. Madiinana 6 sano oo ka mid ah ayadana dagaal iyo Quraysh iyo Carabtii iyo dadkii Yuhuud iyo ishaysi amni darre ahaa jirtay. 13 iyo 6 la isku daray maxaa la yidhaahdaa? 19. Nabiguna sala allahu calay wasalam intee buu rasuul ahaa? 23, soo maaha? Waa in diinta dadku ay bartaan oo diinta Islaamka dad muslimiin annahay wax badan oon kaga duwannahay waa inay jiraan. 13 sano lagu daray waa 19. Maxaa soo hadhay? 5 sano, 4 sanaa soo hadhay, sax. Nabigu sala allahu calayh wasalam sanadkii lixaad asagoo 1600 dadka saxaabadiisa ciidankiisu ay 1600 yihiin, kun iyo maxaa 500 ka yar yihiin, yuu colaadii jiray nabigu soo afjaray oo heshiis uu galay. Qisada dantan kale waa dantaas een raba in qof walba siduu yahay uu u fahmo. Ciidankii nabigu uu watay sala allahu calayh wasalam ma dhannayn 1500, waxbaa ka dhimanaa. Sanadkii toddobaad iyo wax ka mida sanadkii lixaad ee hijiriyada iyo sanadkii sideedaad wax ka mida yuu nabad dadku ay nabad ku wada noolaayeen. Wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam Maka qabsaday oo furitaankii Maka uu dhacay asaga oo ciidanka rasuulka sal ly slam ay 10,000 ka badan yihiin. 2 sano waxaan dhannayn oo nabad lagu jiray buu nebigu wuxuu faa'iidey sala allahu calayhi wasalam 29 sano, 19 sano shanlaabkeed ama ka badanba ayuu nabigu faa'iidey sal ly slam. Marka nabaddu danta inoogu wada jirta, qabaleeyadu nabadda ha ka shaqeeyaan, culimmaduna ha ka shaqeeyaan, booliskuna ha ka shaqeeyo, waxbarashadu ha ka shaqayso, waynu guulaysanaynaa. Diinta Islaamku markii lasoo duuduuba amni bayna faraysa. Addiinu annasiixa. Lafdiga naseexa waa daacadnimo. Waxaa la rabaa ninka booliska ah shaqadiisa inuu daacad u noqdo, isaga oo dowladda ku siini abaalmarin ama waa lagu ammaani ama jaga ayna ahayn, wuu iska iman. Waxa macnaha yar wuu iska imanayaa. In Ilaahay dartii aad shaygan u qabataa macno leh, marka taas way iska iman doontaa. Qabalayga ninkiiba saa ha u qabto oo asaga laftiisu ha ku Ilaahay dartii ha u qabto oo daacadnimo ha u qabto. Ninka waxbarashada wada daacadnimo wax u baro. Guud ahaan hadday arrintu sidaa noqoto, guul baan gaadhaynaa. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa anigu warkayga, diinta Islaamka waxayna faraysaa in aynu horumarka ka wada shaqayno. Diinta Islaamka waxayna faraysaa in aynu nabadgelyada ka wada shaqayno. Diinta Islaamka waxayna faraysaa inaynu dad isu daacada ahaano oo isu furan bayna faraysaa. Sidaasaan guul ku gaadhaynaa. Xitaa haddaynu waddada aynu leenahay baranno, dowladda hoosaa shaqo waayeysa. Nabigu sal ly slam muxuu yidhi? Iimaanku waa 70 iyo maxay ahayd iyo lix qaybood. Waxaa u sarraysa laa ilaaha ila Allah, waxaa u hoosaysa imaatat aladaa can ariiq. Haddii qashinka iyo caagadda iyo biyaha la raacinayo, maxay ahayd, qashinka biyaha la raacinayo, waxa aad si fiican isaga hagaajiso, maxay ka shaqayn lahaayeen iska rogooyinkani? Waa iimaan inaad qashinka adiga iska hagaajiso, waa iimaan inaad nabadgelyada ka shaqayso.
Waa iimaan inaad horumarka dadkan ka shaqayso. Waa iimaan inaad waxbarashada dadka la hormariya ka shaqayso. Waxaasoo dhanna waxay ku tusayaan in aad ku guulaysato shakhsiya noloshii, si jamaaca ama bulshaan aan ugu guulaysanno. Aad baad u mahadsantihiin.
Qabale walba marka 10 qof la yidhaah waa 200 qof iyo guddidii councilka, macallimiintii. Dee waxay naga maqan boorta ma jiraan. Haddaynu shaqo la nimaadno, daqiiqadaynu wax walba ku qaban karnaa. Waxaa loo baahan yahay haddaba qof walba inuu qabto, gurigiisa uu ka bilaabo, jaarkiisa uu ku xogsiiyo, qofkii uu taag helo uu taag helo, qofkii kalena uu booliska usoo gudbiyo. Booliska laftiisa waxaan uga baahan nahay iminka boolis councilka oo kale cabashooyin badan baa jira in la saxa iyo qudhooda jiingadaha yare qabalayaasha ku yaalla ee haddii la doono habeenkii wax lagu xidhayo, in guddida la talinta booliska madaxa bannaan ay aroorba soo maraan, xaaladda jirana ay la socdaan. Maaha waynu shaqaynaynaa, hawl baynu haynaa inaan maaha. Waxaa laynooga baahan yahay shaqadii batagbaar inaynu galno oo wixii qaldan oo dhan aynu saxno oo aynu taabanno, oo qofkan maxaa lagu soo xidhay dee hadduu qaldan yahay booliskii qabo, hadduu qofku qaldan yahay ku taageer booliskii. Wax walba inaynu ogaano oo aynu wada shaqayn dhaba yeelnaa loo baahan yahay.
Waa hagaag, akhyaarta sharafta leh hawada nagala xidhaysay, barnaamijkeenii toddobaadkana tahaynoo joogo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya Nuuciga Axmed Buuxa, waa isku soo dubarid Cabdinaasir Seraar, waa habayntii Mukhtaar Cabdi, waa bahda warbaahinta komishinka booliska oo isku duban oo idinku dhaafaysa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.